Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP uu hogaaminayo murashax hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Soo dhoweyn kalgacayl leh oo gaar ah inaad noo samayseen ayaan u jeednaa, waad ku mahadsantihiin. Waxaan u soconno haddii ayaantaanna waad la socotaan, waa waxa aad u soo baxdeen ood og tihiin oo ah in 30-ka bisha doorasho ay jirto oo aan rabno go'aanka iyo masiirka Galmudug in mataqaanaa aad qayb ku yeelataan, oo aan rabno in go'aanka deegaankan iyo deegaankan gaar ahaan Ceeldibir inaad go'aan weyn ku yeelataan. Waxaan idinkugu nimid inaad mataqaanaa arrintaas oo ah arrin isbeddelka Soomaaliya ka dhacay siyaasaddeeda, gaar ahaan hoggaanka siyaasiga ah ee deegaanka iyo dowlad goboleedkaba inuu ku yimaado doorasho oo adinka aad gacantiina ku go'aamisaan ayaan idinkugu nimid inaan idinka codsanno inaad annaga noo codaysaan haddaan nahay JSP. Siyaasadda dadweynaha Soomaaliyeed oo reer Ceeldibir ay ka mid yihiin lagu gaarsiinayo codkooda inay ku ciilbaxaan, hoggaankooda ku doortaan, waxaa oday noogu ah nagu hoggaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah guddoomiyaha ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waan ogahay inaad taageero gaara u haysaan. Waxaa haddii aan nahay ururka Cadaaladda iyo Wadajirka u soo xilsaarannay inuu murashax nooga noqdo, madaxweyne nooga noqdo, hoggaamiye nooga noqdo Galmudugta cusub Liibaan Axmed Xasan. Soo nalama taageersan idiin? Haddii aad doonaysaan markaa in Liibaan uu madaxweynihii hoggaamiyihii Galmudug noqdo, shimbirta cagaaran iyo 15-ka ayaa nala dooranaysaan 30-ka bisha. Soo diyaar uma ahidiin? Annaga haddaan nahay ururka Cadaaladda iyo Wadajirka waxaan ballan qaadaynaa guud ahaan Galmudug horumarsan, gaar ahaan in deegaankan aan degmo rasmiga ka dhigno. Degmada Ceeldibir ayaa naga rabtaan haddii uu Liibaan guulaysto. Soo in degmo rasmi a noqotaan diyaar uma ahidiin? Annagana waa ballan qaadaynaa biidni illahi alkariim, hadduu Liibaan guulaysto, waa guulaysanayaa insha Allahu, oo JSP ay guulaysato, in aan degmo rasmiga ka dhigno haddii aan nahay ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Adinkana ha naga hakranina, qof yuuna soo harin oo diiwaan gashan dhammaan tuulooyinka hoos yimaada degmadan inay isu soo baxaan, dhammaan dadka oo dhan soo baxaan, 30-ka bisha la codeeyo. Soo diyaar uma ahidiin? JSP maxaad tidhahdeen? JSP, Liibaan, Liipower, Liipower. Guulaa idin rajaynaa reer Ceeldibir haddaad tihiin. Ha iska hakranina haddaba degmanimada codkiinnu ku jiraa. Ballanqaadkaas aa maalin kale naga dhegaysanaysaan, waa nagula xisaabtamaysaan biidni illahi alkariim inaan degmadana hormarino, degmo ka dhigno. Guulaa idin rajaynaa insha Allah. Madaxweyne, soo dhowow, dadku jecel ku soo dhowow.